Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2024, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay dacwadda xukumanayaasha kala ah racfaanlayaasha Xasan Maxamed Xuseen ina Faadumo bintu Idriis, Axmed Najwi Xafido ina Salxa Xafido bintu Xaaji, Khaalid Ladra ibnu Mawliid ina Xamsiya bintu Khamaar, Maxamed ibnu Maxamed ina Faadumo Idriis, Ridwaan Bareekh binu Xuseen ina Faadumo bintu Maxamed, Cabduqaadir Alcismaani ibnu Axmed bintu Saaciid. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida markii la aragtay difaaca qareenka racfaankiisa, markii aragtay dooda xafiiska xeeraalinta iyo qareemada, markii aragtay showr maxkamadeed kadib, gabagabada xafiiska xeeraalinta iyo qareenka, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida racfaanka waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee sumadiisu ahaa Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayla iyo Gardafuul ee 001/2024 ee la qoray 29-kii bishii labaad 2024, waxayna Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ay ku wareejisay xukumanayaasha hoos ku xusan Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta ay ugu celiyaaniin wadankoodii xukumanayaasha ajaaniibta ah oo u dhashay wadanka Morocco, kuwaasoo ay maxkamaddu ay horay ugu soo sheegtay magacyadooda. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay amraysaa ama faraysaa hay-adaha baarista dadka isa soo dhiiba oo ka soo baxsada Daacish iyo Shabaab oo isa soo dhiiba oo dowladda isu soo dhiiba in lana soo dhoweeyo, rehabilitation loo sameeyo, gacan lagu qabto, si wanaagsan loola dhaqmo. Waayo hadda sidii ay caddeeyeen dadakani waxay doonayeen shaqo, waa la soo khalday, waxay ahaayeen beeraley, waxay ahaayeen kuwo guryaha ka shaqeeya, waxay ahaayeen kuwo anigiina, waxay ahaayeen kuwo intaas been baa loo sheegay. Dadka binaadka waa la khaldi karaa. Marka waa in hay-adaha baarista ay si cadaalad leh ay dib u fiiriyaan dadka soo dhiibana, waa in la soo dhaweeya, lagu soo wareejiyaa maxkamadda. Qof kasta oo soo dhiibana, sida dowladda go'aankeedu yahay ama dowladda ku dhawaaqday, cafis dowlad ama cafis madaxweyne baa u furan. Laakiin haddii qofkii is soo dhiibay la xukumo ama dil lagu xukumo ama xukm icdaam lagu rido, waxay noqonaysaa inaan cidba is soo dhiibin. Marka yaysan mar dambe, waa inaysan mar dambe ayan dhicin. لما رأت المحكمة العسكرية بونتلاند تحقيق هذا البيان، تحولت إلى هذا الحكم إلى هيئة الهلال الأحمر أو السردان، ونحن نحقق على المحبوسين أنهم لم يثبت أي بيان وتحققت وتحقيق بتحقيق عليهم لهذا الذنب المذكور. وأمرت المحكمة وتأمر المحكمة بتحويل هؤلاء المحبوسين إلى حكومة المغرب الشقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، شكرا.
Sidoo kale Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay u fariisatay dacwadda eedeysanayaasha xukumanayaasha kale ah Axmed Xuseen Ibraahim ina Faadumo Cawad Cadow, 18 jir ah, Kuusow Isaaq Qaasin ina Muumino Macalin, 15 jir ah, Ismaaciil Idriis Sheikh Ibraahim ina Bishaaro Isgooye, 15 jir ah, Raxmo Weydow Cali ina Muslimo Maxamed, 19 jir ah, Shamso Cali Isaaq ina Faadumo Isaaq Keerow, 18 jir ah, Xasan Maxamed Madow ina Xaawo Aadan. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida iyo dowladda Puntland showr maxkamadeed kadib, markii maxkamaddu aragtay racfaanka qareemada xukumanayaasha aan soo sheegnay, waxay Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ay jebisay xukunka sumadiisu tahay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida BKRS 6/2024 ee la qoray 8-dii bishii 2024, MDK Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro G PKSHR 010 ee la qoray 2029 bishii labaad 2024, MDK Sbaro CQS Sbaro DCG Sbaro NS 143 ee la qoray 1-dii bishii koowaad 2022, MDK CQS Sbaro GNS Sbaro 0104 0104 2022-kii la qoray, 15-kii bishii saddexaad 2022. Maxkamaddu markii ay aragtay dadkaas inay yihiin dad teenage ama aan qaangaar ahayn sida sharcigu uu qabo inay yihiin, waxay maxkamaddu ku wareejisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta, iyadoo u cuskanaysa xeerka cadaaladda yarta oo ah qodobada 167 iyo qodobka shanaad iyo qodobka xeerka daayarta ee 68aad iyo 67, in loo sameeyo dhaqan celin iyo xarun dhaqan celimeed. Sidoo kale labada gabdhoodna inay maxkamada inay Wasaaradda Cadaaladda ay ku wareejiso dadkoodii, maadaama ay niman guursadeen oo iyaga la iibsaday laftigooda, wax victim ah laftigooda la guursaday. Waxaa la yidhi waxaa lagala baxay lacag, waxaa la kala iibsaday dad sheeganaya in ehel u yihiin iyo nimanka jooga khawaarijta ah. Marka inta gacan aamin ah inay Wasaaradda Cadaaladda ku wareejiso lixdaas. Kuwa kale oo aan qaangaarka wixii 18 ka yarna sharcigu ma ogola in lagu xukumo xukun ama dil ah ama 10 sano ka badan, laakiin wuxuu ogol yahay in rehabilitation center loo sameeyo iyo dhaqan celin. Labada qodob, labada arrimood waxaan rabnaa marka in la fuliyo si degdeg in loo fuliyo. Wasaaradda Cadaaladda waxaana kala jooga agaasime Ismaaciil baana kala jooga Xaaji Cabdi iyo madaxa dhaqan celinta Dirix Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa marka inaan la wareegtaanin insha Allah dadka daayartaana aad la wareegtaanin. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?